Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshaan ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim casharkeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Lqasas. Suuratu Lqasasi makiyatun wa aayaatuhaa 88. Suuraddan waa suurad maki ah, waa suuraddii 28aad markii suuradaha Qur-aanka la xisaabiyo. Aayaadkeeduna waxay gaarayaan 88 aayadood. Suuradaha makigaahu waxay ka hadlaan tawxiidka, risaalada, bacfiga iyo qaybaha lamidka ah. Suuraddan mixwarkeedu wuxuu ku wareegsan doonaa oo ku wareegayaa xaqa iyo baadilkoo la kala saaro, dadka ahlu duqyaanka ah oo laga sheekeeyo, Ilaahay waxa weeye addoommadiisa wan wanaagsan iyo waxa weeye jundu shaydaanku sida ay u hertamayaan, iskaga hor imaanayaan. Waxaa laga sheekay doonaa sidaas oo suuradda qisadeedaba ugu qisooyinkeeda iyo ka mid ahoo laga sheekay doonaa qisadii Fircoonkii daaqiga ahaa oo dhibka badnaa ayaa laga sheekay doonaa iyo Nabiyullaahi Muuse dhex martay. Maxaa yeele Fircoon hadda waxa weeye wuxuu beraynayey wiilasha ayuu beray jiray, dumarkana reer Banu Israa'iil waa iska dhaafi jira baa la yidhi. Ilaahnimo ayuu sheegtay, nin aad u dhib badan buu ahaa. Kibirkii iyo maalkii uu ku faanay Qaaruun iyo dadkii lamidka ahay sida loo halaagay baa naloo sheegi doonaa. Qisooyinkaasna waa looga hadlayaa. Suuradda waxaa kaloo looga sheekay doonaa dhalashadii Nabiyullaahi Muusa iyo cabsidii hooyadii ay u cabsatay ooy Fircoon uga baqday, iyo ilhaaminta Ilaahay ku ilhaamiyey badda inay ku tuurto, isagoo nabada ayaa gacanteeda dib loogu soo celin doonaa oo Ilaahay taa u kafaalo qaaday. Waa suurad marka sidaa qisooyin aad u fara badan iyo duruus aad u fara badan looga sheekeeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaanu ku bilaabanaynaa. Daasiimiim, da'daa iyo siinka, miimka, saddexdaa xaraf Allaahu aclam bimuraadihi baa la yidhaahdaa. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeyi, kitaabkaasoo almubiini ee caddaa, xaqana caddaynayey. Natluu waannu akhrinaynaa calayka dushaada Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam min naba'i Muusaa, Nabi Muuse warkiisa iyo akhbaartiisa ayaannu kaaga sheekaynaynaa. Wa Fircawna, Fircoon khabarkiisana waan kaaga sheekay doonaa nabiga Ilaahayow. Bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay ayaannu dushaada ku akhrinaynaa. Liqawmin qoom ayaannu waxa weeye liqawmin yu'minuuna, xaal uu ku dheehan yahay xaq aayaatulkitaabka ah ayaannu kugu akhrinaynaa weeyaan. Liqawmin yu'minuuna, qolada rumaynaysa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Macnaha qoomka waxa weeye rumaynaya oo ku intifaacaya aayaadka kitaabka. Inna Fircawna, Fircoon, calaa waa iskibriyey ama waa iskor yeelay, fil ardi dhulka dhexdiisu isku takaburiyey Fircoon. Wa jacala ahlahaa, dadkii degganaayna wuxuu ka yeelay shiyacan, qaybo iyo guruubo ayuu u qaybiyey. Yastadcifu xaal ou dullaysanayo oo yaraysanayo oo daciifsanayo daa'ifatan qayb oo minhum ka mida reer Banu Israa'iil. Yudabbixu wuxuu gowracayaa abnaa'ahum, wiilashooda ayuu gowracayaa. Wayastaxyii wuxuu daynayaa ama reebayaa ama ka tegayaa nisaa'ahum, dumarkooda. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina, kuwa fasaadka sameeya ayuu ka mid ahaaday. Wa nuriidu waxaan doonaynaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala an namunna in aan galladaysanno cala aladiina kuwii dushooda istudcifuu la daciifsaday oo waxa weeye la dullaystay fil ardi dhulka dhexdiisa lagu dullaystay.
In aanu ku manaysanno nicmo fara badan ayaan doonaynaa, oo wanajcalahum aan ka yeelno a'immatan kuwa lagu daydo hoggaamiyaal ah, oo wanajcalahumulwaarisiina kuwa iyagu dhaxla oo dhulka iyo dhaqaalaha la wareega ayaga aan ka dhigno, oo wanumakkina aan makaninno oo aan dejinno lahum ayaga fil ardi dhulka dhexdiisa, oo wanuriya aan tusinno ayaan doonaynaa Fircawna Fircoon iyo Wahaamaana wasiirkiisii baadilka kula tali jirayba iyo wa junuudahumaa ciidankoodaba, minhum min almustadcafiin waa reer Banu Israa'iile kuwaa la daciifsanayo xaggooda aan ka tusinno maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruuna kuwo ka digtoon. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa ummi Muusaa nabi Muuse hooyadii anirdiciihi an ardiciihi baan rabaa, an ardiciihi nuuji ayaan u waxyoonnay, nuuji ayaan dhahnay weeyaan, nuuji. Fa idaa khifti haddii aad u cabsato calayhi dushiisa haddii aad u cabsato, horta wiilkaa nuuji baan dhahnay, markii aad u cabsatood istiraahdo amaa wax dhibaato a loo geystaa markii aad istiraahdana, fa alqiihi ku rid filyammi hirka dhexdiisa ama badda ku rid weeyaan. Walaa takhaafii ha cabsanin, walaa taxsanii ha tiiraanyoonin, innaa annagu raadduuhu waannu soo celinaynaa wiilkan ilayki xaggaaga ayaannu soo celinaynaa, wa jaaciluuhu waxaannu ka yeelaynaa min almursaliina kuwa la diray ayaannu ku daraynaaba. Faltaqadahu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa soo qaatoo soo gurubsaday aalu Fircawna Fircoon ahalkiisii, liyakuuna inuu ahaado daraaddeed lahum ayaga bacda risaala inuu u noqdo caduwan cadow inuu u noqdo, iyo wa xasanan inuu u noqdo murug iyo tiiraanyo oo uu ku noqdo laf dhuun gashay daraaddeed iyo caaqibada arrintu inay ku dhammaataan ugu talagalnay. Inna Fircawna gaalka Fircoon la yidhaahdo iyo wa Haamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa labadaa ciidamadoodu kaanuu waxay ahaadeen khaadi'iina kuwa gefa ayay noqdeen, kuwa gefo oo khaadi'iina bay ahaadeen buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat imra'atu wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawna Fircoon gabadhii ou qabay oo la odhan jiray Aasiya waxay tidhi qurrata caynin qabowsi ilqabowsi ama raaxo ileed ayuu lii aniga ii yahay iyo walaka adigee, laa taqtuluuhu ha dilinina wiilkan, casaa an yanfacanaa in oo wax nagu taroona anfacaa la arkaa, ow natakhidahu ama aanu ka yeelanno waladan carruurba aan ka dhiganno, li'anna awlaad ma lihini. Wahum ayaguna laa yashcuruuna ma oga arrintu say noqon doonto maba ogaba, oo inuu halaag u noqon doono war uma hayaan. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusaa nabi Muuse hooyadiis qalbigeedu faariqan mid maran ayuu noqday. In kaadad latubdii bihi inhu sha'niye waa mukhafafatun min athaqiira, inhu sha'niye kaadad waxayba u dhowaatay latubdii in ay muujido bihi wiilkan, lowlaa an rabadnaa haddii aanu xiri lahayn inaan xirnay ma ahaateene calaa qalbihaa qalbigeedoon adkaynaye, haddii aanan sidaa yeeli lahayn, lowlaa an rabadnaa haddii aanan xiri lahayn waa muuji laheed calaa qalbihaa qalbigeeda. Maxaanu sidaa u yeelnay? Litakuuna inay ahaato daraaddeedaan u xirnay qalbigeeda min almu'miniina inay ka mid noqoto. Wa qaalad waxay tidhi nabi Muuse hooyadii liukhtihi walaashiis waxay u tidhi Kaltuum, qussiihi wiilka raadraac. Fa basurad way aragtay walaashiis bihi nabi Muuse can junubin meel fog xaal ay ku sugan tahay arag ka aragtay. Wal xaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareemayn oo garanaynin. Wa xaramnaa waxaanu ka xaaraam yeelnay oo aan ka xarrimnay calayhi dushiisa almaraadica kuwii nuujinaya oo dhan ayaanu ka xarrimnay min qablu horraanba. Fa qaalad waxay tidhi gabadhii la dhalatay nabi Muuse, Hal adullukum, war ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, qolo macnaha guri degan oo ahlu beyda ma idin tusiyaa, qoladaasoo yakfuluunahu kafaalo qaada oo mas-uulkiisa iyo nafaqadiisa iyo xanaanadiisa la wareega, lakum adinka idin kafaalo qaada, wahum qoladaasuna lahu wiilkaa naasixuuna way u naseexaynayaan. Faradadnaahu, nabi Muuse waxaan u soo celinnay ilaa ummihi hooyadii, kay taqarra in uu qabowsado daraaddeed caynuhaa isheeda, oo walaa taxsana aysan tiiraanyoonin, iyo walitaclama inay ogaato daraaddeed anna wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun inuu yahay inay ogaato, walaakina akharahum badankoodu laa yaclamuuna waxba ma oga ayuu ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu alqasas, waa suuraddii 28aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaahay magaciisaan ku bilaabanaynaa. Daasiin miim, da'daa iyo siinka miimka saddexdaa xaraf waxaa la yidhaahdaa iyo qaybaha lamidkahan wax badan soo marnaba, hadda aayad iyo xadiis lagu fasiro midnaba kuma soo aroorin. Marka waxaa loo tiiriyaa cilmigooda allaahu aclam bimuraadihi baa loo dhaafa, ilaah baa garanaya, lama dhex galo. Tilka taasi aayaatulkitaabi waa kitaabka ilaahay aayaadkiisii. Aayaatulkitaab waa kitaabka ilaahay aayaadkiisii weeyaan, oo waadix ahaa oo jeliga ahaa oo muuqday oo cajisgelintoodu ay muuqatay oo jidaynteeda iyo sugiddeedu ay muuqatay. Aayaatulkitaab weeyaan. Tilka taasi aayaatulkitaabi weeye buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waa kitaabka ilaahay aayaadkiisii. Hadda kitaabka ilaahay waxaa la yidhi aayaadkiisii weeyaan. Kitaabka ilaahay aayaadkiisii oo haddana mubiinka ahaa, tilka taas haadihi alaayaat aayaatulkitaabi, kitaabka ilaahay aayaadkiisii weeye, almubiini ee caddaa. Natluu xaal aan akrinayna buu ilaahay leeyahy subxaana wa natluu waan akrinaynaa buu ilaahay yidhi calayka dushaada nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam min naba'i Muusaa, nabi Muuse khabarkiisa ayaan dushaada ku akrinaynaa, iyo wa Fircawna, Fircoon khabarkiisa, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay ayaanu akrinaynaa weeyaan. Liqawmin, liajli qawmin, qoom daraaddood ayaanu u akrinaynaa oon u sheegaynaa, qoomkaasoo yu'minuuna, qolada waxa weye ilaahay rumaynaysa, liajlihim daraaddood ayaanu akrinaynaa buu ilaahay leeyahy. Le'anna qolada ku intifaacayda oo khabarkaani wax ku tarayo waxa weeye waa mu'miniinta. Mu'miniinta oon baa ku intifaacaya, wax kaloo ku intifaacaya ma jiraan. Waa liqawmin, liajli qawmin yu'minuun. Ilaahay wuxuu kaloona leeyahay subxaanahu wa tacaala liqawmin yusadiquuna bilqur'aan oo fa yantaficuuna bih. Markii laga soo sheekeeyey aayaadka qur'aanka kariimka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam looga qisoonayo nabi Muuse iyo Fircoon iyo arrimahoodii, ilaahay wuxuu haddana nooga sheekaynayaa qisadii Fircoon, takaburkiisii baa naloo sheegaya. Inna Fircawna, gaalka la yidhaha Fircoon buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, calaa wou kor noqday, waa iskibriyey. Calaadu waa iskibrin weeyaan. Gaalka la yidhaha Fircoon ilaahay wuxuu yidhi calaa ay bimacnaa istakbara wa tajabbara wa jaawaza alxadda fi duqyaani fi ardi Masar. Aad buu macnaha isku kibriyey oo u takaburay oo xadgudubka kibirka ayuu xadkiisiiba dhaafay waddanka Masar. Inna Fircawna, gaalka la yidhaha Fircoon, calaa waa isweynaysiiyo waa iskibriyey, fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibriya buu ilaahay yidhi. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa, dadkii dhulkaa degganay Masarna wuxuu ka yeelay baa la yidhi shiyacan, qaybo iyo guruubyo ayuu ka yeelay. Oo shiyacanta waxaa looga jeedaa firaqan wa asnaafan fi istiqdaamihi wa daacatihi. Qolaba sibuu u adeegsadaa, qolo uu yidhaha qoryaha iisoo gura, qolo hawshaan ii qabta, qolaba sidaba macnaha waxa weye u qaybiyo, guruubba meel buu ku aadiyey, guruubyaal buu u qaybiyey.
Yastadcifu xaal ou dullaysanayo oo yaraysanayo oo daciifsanayo daa'ifatan qayb oo minhum ka mida dadka dhulka deggan oo reer Banu Israa'iil. Waa dullaysanayaa, waa reer Banu Israa'iil, cadaab buu dhedhansiinayaa. Yudabixu wuxuu gowracayaa abnaa'ahum, wiilashooda ayuu gowracayaa, wiilasha ayuu dilayaa baa la yidhi, gabdhahana wuu iska daynayaa. Wayastaxyii wuxuu ka xishoonayaa oo macnaha reebayaa nisaa'ahum dumarkooda, wiilashana wuu dilayaa, dumarkana waa iska dhaafayaa baa la yidhi. Waxay dhaheen mufasiriintu sababta arrintan ku dhacda waxa weeye, dumarka horta kuwooda waaweyn wuxuu rabaa inay u adeegaan, raggana wuu dilayaa baa la yidhi. Sababta ay ku dhacdana waxay ahayd ragga inuu dilo. Manaam ayuu waxaa la yidhi wuxuu ku arkay Fircoon baa la yidhi dab weyn oo soo qaabilaya dhinaca Baytulmaqdis ka soo qaabilaya oo waddanka Masar yimid, oo markaa nimanka reer Qibdiyiinahoo dhan gubay, laakiin reer Banu Israa'iil aan waxba gaarsiin ayuu ku ru'yooday. Dadkii xidigaha fiirin jiray iyo dadkii kaahiniinta ahaa iyo qoladii wax u qalaamucuudin jirtay ilaa mar walba saaxiriin iyo balaayo dhan buu lahaaye, ayuu wuxuu ku yidhi bal iiga sheekeeya arrinkan. Markaabay waxay dhaheen inna mawluudan yuuladu fii bani Israa'iil yadhabu milkuka calaa yadayhi bay dhaheen. Nin ka dhala doona, wiil reer Banu Israa'iil ka dhala doona ayaa boqortinimadaada sabab u noqon doonta inay baaba'do oo cirib go'da baa la yidhi. Saa ogaaw, sababtiisaad ku halaagsami doontaa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ku dadaalayaa nin aniga boqortooyadayda iyo ilaahnimada aan sheeganayo iga hor yimaada reer Banu Israa'iil inuusanba ka dhalanba, oo wiil kasta oo dhashaba madaxa ha laga jaro amar ku bixinayaaba. Maalinkaasu wuxuu amar ku bixiyaa la yidhi wiil kasta oo dhasha oo reer Banu Israa'iil hooyadii markay sidaa u dhasho in la gowraco, gabdhahana layska daayo. Amarkaas ayuu bixiyey. Amarkaas baa soco jiray. Nabi Muuse Ilaah baa ka badbaadi doona calayhi salaam. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina buu Ilaahay yidhi, kuwa macnaha wax fasahaadiya oo fasahaadka ku xeel dheer oo dhulka ku takaburay ayuu ka mid ahaa. Ilaahnimo ayuu sheegtay, dadkii ayuu waxa weeye addoommadii Ilaahay asagaa wuxuu leeyahay addoon ha la ii noqdo, dadkiibuu laynayaa, aniga ha lay caabuda buu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa nuriidu waxaan doonaynaa an namunna in aan mannaysanno oo aan ku galladaysanno cala aladiina qoladii buu yidhi Ilaahay istudcifuu la dullaystay ama la daciifsaday, in ayaga aan ku galladaysanno nicmo ayaan doonaynaa reer Banu Israa'iil, oo reer Banu Israa'iil guusha helaan isagana la halaago. In aan ku mannaysanno qoladii la daciifsaday dhulka dhexdiisa lagu daciifsaday oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, oo aan ka badbaadinno halaagga Fircoon iyo duqyaankiis. Qoladii la daciifsaday fil ardi lagu daciifsaday, oo wanajcalahum qoladaas aan ka yeelno a'immatan kuwa ayaga lagu daydo oo imaamyaalaba aan ka dhigno, yuqtadaa bihim fi lkhayr bacda an kaanuu adillaa'a musakhariin. A'imma kuwa dadka khayr ku hoggaamiya. Wuxuu yidhi Imaamu Qataade, Cabdullaahi ibnu Cabbaas markuu fasiraya a'immatantan wuxuu yidhi kuwa qaadatan fi lkhayr, khayrka ummadda ku hoggaamiya. Imaamu Qataade wuxuu yidhi asaguna wullaatan wa muluukan, kuwa dadka u taliya inaan ka dhignaan doonayna oo hogaamiyaal iyagu ah. Wa najcalahum inaan ka yeelnaan doonayna alwaarihiina kuwa iyagu dhaxlay oo waxa weeye dadkaa la daciifsanayo aan ka yeelno mulkiyada oo Fircoon ku faana iyo qoomkiisuba kuwa ayagu la wareega inay noqdaan, oo waxa weeye dhaxla mulkiyadooda oo dega guryahooda, maadaama markii hore reer nimankan reer Qibdiya ay daciifsan jireen, sidaas baan la doonaynaa. Wa numakina haddana aan makaninno lahum ayaga fil ardi dhulka dhexdiisana aan makaninno, bilaadda Masar iyo Shaam ayaga aan makaninno oo markaa ay ku tasarrufaan siday doonaan. Imaamulbaydaawi wuxuu yidhi tamkiinku waxa weeye an tajcala lishayi makaanan yutamakkanu fiihi. Wa nuriya inaan tusinno ayaan doonaynaa Fircawna Fircoon iyo wahaamaana ee gaalka la yidhaha Haamaan waa wasiirkii Fircoone, iyo wa junuudahumaa ciidamadooda, minhum min almustadcafiin wahum Banuu Israa'iil, kuwaan ay dullaysanayaan xaggooda maa shay inaan ka tusinno Kaanuu ay ahaayeen Fircoon iyo gaalada la socotaaba yaxdaruuna kuwa ka digtoonaay. Oo waxaan doonaynaa buu Ilaahay leeyahay qoladan ay gumaysanayeen waxyaabihii ay islahaayeen ka digtoonaada, madaxnimadiina yaa laydinka qaadan, oo waxa weeye wiil ka mida reer Banu Israiil yuusan idin halaagintii inayba dhacdo ayaanba annagu doonaynaa, oo Nabi Muuse dhasho oo waxa weeye dulliga reer Banu Israa'iil ku jiraan Ilaahay ka qaado, kabacdi ayagu mulkiyada iyo waxa dhan la wareegaan oo markaa la halaajiyo Fircoon iyo waxa la socdana. Sidaas baan annagu doonaynaa buu Ilaahay yidhi. Oo ay arkaan Fircoon iyo Fircoonkii daaqiyada badnaay iyo wasiirkiisa iyo waxa la socdaaba maa yakhaafuunahu min wixii ay ka digtoonaayeen ka baqayeen oo min dihaabi mulkihim wa halaakihim calaa yadi mawluudin min bani Israa'iil. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis, Nabi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay an ardiciihi, an ardiciihi nuuji, Nabi Muuse nuuji baa la yidhi. Horta qalbigeeda marka wiilkan u dhalanayay aad bay u cabsanaysa baa la yidhi. Marka qalbigeedan waxaan ku ridnay ilhaam, waa ku ilhaaminay. Oo hadda waxyiga waxa weeye qaybo badan baa loo waxyoodaa. Waa tii aanu soo marnay Ilaahay waxa weeye in uu malag u soo malag baa ama loo soo diray baa la yidhi. Ilaa malagga wuu la hadli karaa qof makhluuq ahoo nabi ahayn. Saxaabiga la yidhaha masalan Cimraan ibnu Xuseyn oo kaleeto waxaa u imaanayey, wuu jiranay saxaabigaas ilaa 30 sano muddo gaaraysa ayuu sariir dul saarnay. Malaa'igtaa u imaan jireen oo la hadli jireen oo salaami jireen. Marka waa kuwaa la hadlaya malaa'igtu qof aan nabi ahayn. Sidaa oo kaleeto ninkii dhowr nin oo macnaha midna uu ahay mid madaxa macnaha waxa madaxiisa dhamo timuhu ka biibeen, midna baras buu qaba, midna indhool, ayuu Ilaahay imtixaamay. Markaabuu Ilaahay u soo diray malag, malaggiibaa marka la hadlay oo nin walba su'aalay wax uu helo waxa ugu jecel yahay su'aalay. Markaabuu ninba wax sheegtay, ninna geel, ninna ari, ninna lo' buu sheegtay. Markaabaa caafimaadna waan rabnaabay dheheen, gacantuu saa u mariyey, waa caafimaadeen. Marka waa kuwaa haddana malagu waa kaa la hadlaya nimankaa xataa wuu la hadlayaa weeyaan. Malaa'igtu marka qof aan nabi ahayn waa la hadli karaan. Hadda sida waxa weeye diintu caddaysana, gabadhan ama malag baa la hadlay ama waa la ilhaamiyey ama ru'ya lagu ogeysiiyey, si kastoo tidhaahdaba waxaa la yidhaahdaa waxa weeye lam takun imra'atu nebiyan, gabaru marna nabi ma noqoto, gabaru marnaba nabi ma noqoto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ma ahan asagu waxa weeye nabinimadu muktasab ma aha, nabinimadu wax la shaqaysto oo qofku inta dadaalo darajadan aniguba waa gaari karaa la odhan karana ma ahan, ee waa bixin iyo waxa weeye hadiye Ilaahay xaggiisa ka timaad oo Ilaahay qofkuu doono ayuu nabi ka yeeshaa. Dadka dumarka nimanka wax badan baa kaamil noqday, laakiin dumarka waxaa kaamil ka noqday qayb aan badnayn buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye ay ka mid tahay Nabi Ciise hooyadii iyo ay ka mid tahay weeyaan. Gabadhan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hooyadiis ah way cabsatay, wiilkan sideed yeeli doontaaba istiri, waa kaa dilayaani. Markaabaa waxaa loo waxyooday nuuji baa la yidhi wiilka, an ardiciihi nuuji baa la yidhi. Markii aad u cabsato ood istiri ama lagugu soo galaa guriga oo ciidamada Fircoonoo ordayaa meelaha aad uga jeedana, ku tuur baa la yidhi, badda saa iskaga tuur bis, hana cabsan hana murugoon, annagaa dib gacantaada ugu soo celinayna, asagana rasuul baanba ka dhigi doonnaa baa la yidhi. Ballanqaad weeyi, Ilaahayna ballanta ou qaado maba ka baxaba. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Cabbaas, waxyigan aayaddu tilmaamayso wa awxaa rabbuka ila naxl, xataa shinni baad arki doontaa waxa weeye Ilaahay u waxyoonayo. Waxyigan aayaddu tilmaamayso waa waxyu ilhaam buu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, waxyu ilhaam weeyaan. Imaamu Muqaatilna wuxuu yidhi akhbarahaa Jibriilu bidaalika, gabadhan malaku Jibriil baa u yimid markaabuu arrintaa u sheegay. Imaamu Alqurdubina wuxuu yidhi oo ka mida mufasiriinta, fa calaa qowli Muqaatil, ilaa imaamu Muqaatilaa yidhi akhbarahaa Jibriilu yidhibe, haddaan hadalka imaamu Muqaatil qaadanno huwa waxyu iclaamin laa ilhaamin, waa waxyi iclaamaho arrintan la ogeysiiyey ee ilhaam ma aha. Laakiin dhammaan waxay mufasiriintu isku raaceen calaa annahaa Nabi Muuse hooyadiis Lam takun nabiyatan, nabi ma ahayn baa la yidhi. Ayadu nabi ma ahayn, nabi bay dhashay maahane, nabi ayadu ma ahayn. Wa inamaa irsaalulmalaki ilayha calaa naxwi takliimi almalaki lilaqraci waalabrasi waalacmaa kama fi alxadiidi almashhuur, wakadalika takliimu almalaa'ikati linnaasi min kayri nubuwa. Waqad sallamat almalaa'ikatu calaa saxaabiyin jaliilin ismuhu Cimraan ibnu Xusayn. Waxaaba la yidhaahdaa malaa'igta waxa weeye waxaa loo soo diray, waxay la hadashay qaybo badan oo ka mida makhluuqa oo aan malaa'ig ahayn, sida ninkii aqraca ahaa iyo abraskii acmaagi, kii indhaha lahaa iyo indhaha la'a iyo xataa waxay salaantay saxaabiga la yidhaha Cimraan ibnu Xusayn. Dhammaantoodna qaybahaasu nabi ma ahayn. Marka lama odhan karo qof aan nabi ahayn malaa'igtu wax uma waxyooto oo lama hadasho, lama odhan karo, lama odhan karo weeyaan. Qof aan nabi ahayn bay malaa'igtu la hadli kartaa. Nabiyullaahi Muusa marka calayhi salaam sidaan baa lagu yidhi hooyadiis: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi, nuuji, fa idaa khifti calayhi, markii aad u cabsatana, fa alqiihi fi lyammi, ku rid baa la yidhi, hirka iskaga tuur. Markaad u cabsatood Fircoon uga baqdo, santuuq geli ee markaa badda ku tuuroo webigaa ee la yidhaahdo Baxru Niil la yidhaahdo saa iskaga tuur baa la yidhi. Walaa takhaafii, ha cabsanin, walaa taxzanii, ha murugoonin, ha u cabsan inuu halaagsamo. Faaruqidda oo ku faaruqayna ha ka murugoon, ha ka murugoon. Innaa raadduuhu ilayki, wiilkan xaggaaga ayaan u soo celi doonnaa. Wa jaaciluuhu min almursaliina, waannu ka yeelaynaa rususha Ilaahay baanu ku daraynaa buu Ilaahay yidhi. Waan kuu soo celinaynaa, waxaana ka dhigi doonaa rasuulan aan u dirno Fircoonkaa naftiisaan u diri doonnaa, si reer Banu Israa'iil dhibka uga badbaadaan, si reer Banu Israa'iil dhibka ay uga badbaadaan. Waxaa la yidhi qisadaas sidaas baa lagu tilmaamaa, inkastoo qisooyin aad u dhirir badan ay macnaha waxa weeye ku jiraan, haddana qaybtaas oo kaleeto ayaa masalan ba ka mida baa la yidhi. Hadda reer Banu Israa'iil waxaa la tilmaamaa markay aad u farabateen, waddanka Masar ku farabateen baa la yidhi, dadka ayay ku xadgudbeen, macaasi aad u fara badan bay sameeyeen, wanaaggii laysfaro ayay diideen, xumaantoo layska reebo ayay diideen. Markaasuu Ilaahay Qibdiyiinta Fircoon hoggaaminayuu Ilaahay ku diray, dhibaatadan iyo dulligan buu Ilaahay dul saaray. Kabacdina Nabi Muuse sababtiisuu Ilaahay uga badbaadiyey. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muusa hooyadiis magaceeda waxaa la yidhaahdaa Yuuxaanid ayaa la yidhaahdaa, Yuuxaanid, Yuuxaanid baa la yidhaahdaa Nabi Muuse hooyadiis. Waxaa la yidhi markii ay dhowaatay in ay umusho oo macnaha ay dhali rabtay baa la yidhi, gabdhaha wax umuliya oo dumarka u yimaada qaybo ka mid ahoo waxaa jiray gabdha waxaa jiray Fircoon oo ugu tala galay gabar walboo dhalaysa inay u tagaan. Askarba askar weeyi, markaabay gabadha u imaanayaan. Hadday wiil dhasho waa la dilayaa, marka ha la gowraco. Niman dhan waxaa jira gowricidda ilmaha midiyuhu u soofaysan yihiin oo meel u taagan oo canugii dhasho saqiiraba ilmaha saqiir raaciyo weeyi oo markaa hore ka gowracayo. Fircoon uu u sameeyey dulligaas ayaa saarnaay. Gabar marka waxaa jirtay gabdhaha ka mida wax umuliya oo askarta ah oo Nabi Muuse hooyadii ay saaxiibba ahaayeen baa la yidhi. Fooshii markay qabatay Nabi Muuse hooyadii Yuuxaanid ay gabadhii fartiin u fartay baa la yidhaahdaa, sida aqwaasha qaar soo guurinayaan. Markaasi waxay tidhi baa la yidhi, xanuunkii baan dareemayaa inaan foolo rabe eh, maanta xubbigii iyo wanaaggii naga dhexeeyey aan kaa dareemo oo ii imaado e caawin, canugana hayga gowracin. Nabi Muuse waxaa la yidhi hooyadii markuu ifka u soo baxay, nuur baa wejigiisa ayaa ka iftiimay labadiisa indhood inta u dhaxayda. Gabadhii ayada aheed rucbi baa ku dhacay, xubbigii Nabi Muuse qalbigeeda galay baa la yidhi. Markaasi waxay tidhi baa la yidhi gabadhii umulisada aheed, wiilkan markii aad iigu yeeraydo dhahayda ii imaad, ujeeddadeedu waxay ahayd canuga aad dhasho hadduu wiil noqdo in aan dila baan rabay, laakiin hadda waan jeclaystay, mana dilayo ee wiilkan xafid. Markii ay tagtay baa la yidhi oo bannaanka u baxday, niman kaloo askarahoo ordaya ayaa arkeen baa la yidhi gabadhan umulisadaa guriga ka soo baxaysa. Markaasay albaabkii guriga soo istaageen. Nabi Muuse hooyadii bay u soo galeen. Walaashii Kaltuun baa waxay tidhi, Hooyadeeyey waa ka nimankii askarta ahaay oo ilmaha raadinayay. Markaasi waxaa la yidhi mara ku duuduubtay, aad bay u naxday. Godka tinaarka ah oo muufada lagu dubto ayay sidaa ugu tuurtay baa la yidhi, oo qaxmaya oo shidmaya. Caqligoodii oo dhan baa isbeddelay sida looga baqayo nimankaa ilmaha gowraca. Dabkii waa holcayaa, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Gurigii markay soo galeen baa la yidhi bay waxba macnaha u jeedi waayeen. Markaabay su'aal weydiiyeen askartii, waxay dhaheen gabadha umulisadaa maxaa kuu soo geliyey? Markaasi waxay ku tidhi saaxiibbo ayaan ahayn, waana isoo booqatay wayna laabatay. Markaas bay ka tageen baa la yidhi. Markay askartii ay bannaanka u baxeen, ay Nabi Muuse hooye walaashiisa waxay hooyadii ku tidhi, oo walaashii la dhalatay oo aayaddana lagu sheegi doono Qur-aanka, hooyoy wiilkii xaggee geysi? Markaasay tidhi ma ogi, meelaan ku tuuray, markaan askarta baas u jeedaan iska tuurayba. Wiilkii waxaa la maqlay ka oynaya godkii tinaarka oo qaxmay. Markaabay meeshii ku oroday. Dabkii Ilaahay wuxuu uga yeelay qabow aan waxba u geysan, sidii Nabi Ibraahim markii dabka lagu tuuray oo kale. Qisadiisa qiso lamid ayaa meeshaa ka dhacday. Nabi Muuse waxaa la yidhi hooyadiis wiilkii bay soo qaadatay. Waxay aragta baa la yidhi Fircoon inuu mar walba isku dayayo canugii la arko oo meelaha lagu maqlo in la soo gowraco. Markaabay cabsatay, rucbi baa ku dhacay, way baxday. Maalinkii waxyigaana way haysataahoo Ilaaha sidaan u waxyooday, oo tan baa macnaha waa loo waxyoodo, Ilaahay baa malagga u soo diray ama lagu ilhaamiyey. Hadday wiilka u baqdo ha cabsanaa la yidhi, iskaga tuur badda. Way baxday. Marka waxay u tagta baa la yidhi ningeeda qora oo sanduuqyada iyo waxyaabaha qora bay u tagtay, oo reer Fircoon qoomkiisa ka mid ah. Markaasi waxay tidhi waxaan rabaa sanduuq yar. Sanduuqa maxaad ku falaya buu yidhi. Ii qor bay tihi sanduuqa yarka ah maxaad ku samaynaya buu yidhi. Markaasay tidhi wiil aan dhalay ayaan ku qarinayaa. Way sheegtay, beentana waa kohanaysa baa la yidhi. Bes marka waxaa la yidhi sanduuqii waa u qoray, waa ka iibsatay. Sidii bay macnaha waa soo baxday, waa ka iibsatay. Ninkii asaga ahay wuu tega baa la yidhi, nimankii ilmaha gowrici jiray ayuuba u tegaba. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhaasa ii timidoo anayba sanduuqii canugeeda ku qarin laheed ay iga gadatay buu yidhi, sidaa ha la ogaado. Nimankiibuu damcay baan rabaa, iyagiibuu aaday isagoo doonaya inuu u sheego oo arrintan fashiliyo. Nimankii markuu agta ka soo istaagay, amsaka allaahu lisaanahu, hadalkiiba Ilaahay ku xidhay baa la yidhi. Ilaa nabi Ilaahay badbaadinayo ayuu rabaa noloshiisa inuu u sabab tago. Hadalkiiba Ilaahay ku xidhay, gacmahuu taagtaagayaa. Nimankii ayaga ahaay markuu daaliyey oy warkiisii fahmi waayeen, nimanka ciidankaa ninkii ugu weynaabaa wuxuu yidhi asaga ha la garaaco, bannaankan ha loo bixiyo. Waa la garaacay geeda qorowgii, bannaankana waa loo bixiyey, meeshiisii baa lagu celiyey, belehelaha halkiisii baa loo celiyey. Meeshiisii markuu tegey hadalkii caadi buu u noqday. Mar labaaduu wuxuu maagay ku laabee haddana sheeg oo waxaad tidhaahdaa gabadhaasu anay sanduuq iga iibsatay, ay doonayso inay sidaa macnaha canug bay dhasho, hadda wiil bay dhasho. Arrintiibuu rabaa inuu fashiliyo. Markuu haddana u yimid baa la yidhi awal carabka bisa hadalka ku xirmaye, fa akhada lisaanahu wa basarahu, waana indhabeelay. Carabkiina war waa ka dhihi waayey, indhihiina wax waa uga jeedi waayey, waxba ma karo, waxna uma jeedo. Markaabay haddana garaaceen, waa soo bixiyeen, meel uu aado iyo meel u socdona ma yaqaano. Markaasuu Ilaahay ballan la galay baa la yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahayow, markaanu waa markii ugu dambaysay, haddaad indhaha ii soo celido, haddaad aragtida ii soo celido, haddaad hadalka ii soo celido, Ilaahayow waa igu ballan, gabadhaas anigu ma sheegayo, wiilkeeda iyo arrinteeda ma dhex gelayo. Ilaahu waa igu ballan, dulmigu waa xun yahay. Go'aankaasuu qaata baa la yidhi. Ilaahay qalbigiisa ayuu daalacanayaahe, indhihii iyo carab hadalkiiba waa loo soo celiyey. Fakhara lilaahi saajidan wa qaala yaa rabbi dullanii calaa haada alcabdi asaalix.
Markaasuu Ilaahay sujuud ula dhacay baa la yidhi. Mana uusan macnaha waxa weeye sheegin, mana uusan sheegin weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qisadaas, qisooyinka waxay ka mid tahay kutubuhu ay soo qaadanayaan oo waxa weeye Nabiyullaahi Muusa dhalashadiisa ku saabsan. Taa ayaa ka mid a qisooyinka lasoo qaadanayo. Waxaa la yidhi sidaas oo kaleeto waxay ku riday weelkan bay ku riday ama sanduuqa, markaasay badda ku tuurtay baa la yidhi, sida Ilaahayba u waxyooday. Habeen madow ayay tuurtay. Fircoon baa wuxuu lahaa jiray bay kutubtu soo qaadanayaan gabar, carruuroo dhan Fircoon hal gabar buu ka qabay, wax kale ma uusan lahayn, hal gabar ayuu ka qabay baa la yidhi. Gabadhiisa marka waxay qabtay gabar waxay ahayd macnaha baraska cudurka la yidhaahdo ayay qabtay baa la yidhi. Adibadii iyo dhaqaatiirtii oo dhanna waa ka quusteen. Niman marka suxura saaxiriina oo suxaro ah oo ow lahay ayaa waxay dhaheen baa la yidhi, gabadhaada waxaa u daawo ah dhinaca badda wax laga helo oo insaan shabbaha, candhuuftiisa in laga qaado oo markaa la mariyo baraska wayna ka raysan doontaa, waqti hebel iyo waqti hebel iyo waqtigaas imaan doontaa. Si kastoo tidhaahdaba adugu maalinka Nabiyullaahi Muusa sanduuqa lagu ridoo badda lagu soo tuuray, waxaa la yidhi ayagoo meesha taagtaagan ama waa ku qabaysanayeen ama waxyaabahan loo sheegay meesha u taagnaanay sugayeen, sanduuqii baa loo jeeday, waa la soo qabtay. Dhowr qofood baa inay furto oo jebido oo kala jeexdo isku dayey, waa furi waayeen. Ilaa markii dambe Aasiya bintu Musaaxam baa waxaa la yidhi furtay baa la yidhi sanduuqii isaga ahaay, sanduuqii isaga ahay Aasiya bintu Musaaxam oon baa furtay, qof kale waa furi waaye. Marka qisadaas qisooyinkaasaa meesha ku jira. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala qur-aanka intuu nooga sheekeeyey ayaaba nagu filan. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilaa ummi Muusaa an ardiciihi, nuuji wiilkaaga. Horta marka koobaad xigmadda waxaa la yidhi nuujidaa ku jirta waxa weeye, haddii hooyadii caanaheeda ou dhadhamiyo oo iyadu ay nuujido, hay hadda waxaa la yidhi iyadoo nuuji la dhihinba ayba nuujinaysaa, leanna waa hooyadii dhashay oo raxmaddii Ilaah baa ku beeran. Laakiin xigmadda ku jirtaa waxa weeye, waxaa dhici karta amay qof kaleeto ii nuuji tidhaahdaa, si uusan berri ka maalin qof kale caanaheed u aqbalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaduu yidhi ku bilow adigu nuuji, adigu marka koobaadba nuuji baa la yidhi, dhowr maalmood bay nuujinaysa baa la yidhi. Fa idaa khifta calayhi, markaad u cabsato, fa alqiihi fi lyammi, hirka kutuur, badda iskaga tuur adugu, annagaa xafidanayne kutuur baa la yidhi, badda sanduuq geli ee halkaa iskaga tuur, webigaa Niil la yidhaahdo baddaa socona iskaga tuur. Walaa takhaafii, ha cabsanin, walaa taxzanii, hana tiiraanyoonin, innaa raadduuhu ilayki, waanu kuu soo celinaynaa wiilkaaga, wa jaaciluuhu, waan ka yeelaya. Ilaahay wuxuu yidhi min almursaliina, rususha la soo diray ayaanba ku darayaaba. Faltaqadahu, wiilkii waxaa soo qaaday oo soo gurbiyey sanduuqii waxaa soo qaaday aalu Fircawna, Fircoon aalkiisii, nimankii u shaqaynaya baa soo qaaday, si caaqibada amarku ay u noqoto liyakuuna, si uu u ahaado lahum ayaga caduwan bacda arisaala. Caaqibada waxay noqonaysaa ninkan maanta ay soo qaadanayaan aakhirkiisa wuxuu noqon doonaa laf dhuungashu ku noqon doonaa, si iyaga la tahay. Isagu xaq buu u sheegayaa, laakiin iyaga waxay ula muuqataa markuu yidhaha Ilaahay ka baqa oo sanamnimo Fircoon ilaah uma suubado, maalinkaas ayaa cadaawadiisu soo bixi doontaa ay cadaawaysanayaan. Liyakuuna lahum, si uu ugu noqdo bacda arisaalati caduwan, cadow soo ugu noqdo, iyo waxasanan, murug iyo tiiraanyo. Inna Fircawna, Fircoon iyo wahaamaana iyo wa junuudahumaa, labadaa ciidankooduba, kaanuu waxay ahaadeen buu Ilaahay yidhi khaadi'iina, kuwa gefsan oo geflowyaal ah oo dembaabay bay ahaadeen. Maxaa yaele dembi weyn bay samaynayaan. Wa qaalat imra'atu Fircawna, wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawna, Fircoon gabadhii ou qabay, Ilaah baa ka dhowri jiray, gabarh saalixadahoo mu'minada bay ahayd, iyadoo adduunyada joogta Ilaahay aakhirkeeda uu tusiyey jannada meeshay ku laheed, ilaa Fircoon baa halaag iyo dhibaato badan u geystay.
Aasiya bintu Musaaxam iimaankeeday qarinaysay, Ilaahay bay rumaysneed. Wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawna, markii loo jeeda wiilkii oo sanduuqa laga soo bixiyey, sawjadii Fircoon ou qabay ayaa waxay tidhi qurratu caynin, ilqabowsi weeye bay tidhi. Waa ilqabowsi, waa macnaha waxa weeye wuxuu noo noqonayaa quratulcayn buu noo noqonayaa, mid lagu farxo ayuu noo noqonayaa weeyaan. Waqad hama maca acwaanihi biqatli, waxay damceen baa inay dilaan. Markii inay dilaan ay isku dayeen oo ku soo ordeen, Aasiya bintu Musaaxam oo ka mid aheed gabdhaha akhyaartaabay ka mid aheed, masaakiintoo dhan ay hooyo u aheed, waa u naxariisataa, waxbay ku sadaqaydaa, gabadh aad u wanaagsan bay aheed baa la yidhi. Markaasi waxay tidhi, Fircoon bay ag fadhiday markii wiilka la helay. Fircoonow, wiilkan waad u jeeddaa, ha isku dilin bay tidhi, quratu cayn buu noo noqonayaa. Waxay kaloo tidhi baa la yidhi, war wiilkan waad u jeeddaa, waddan kalowba ka yimid, reer Banu Israa'iilba macnaha xaggooda kama imaan, war iska sii daay wiilkan, ha taabanin. Quratu caynin, haadaa midkaani quratu caynin, il qabowsigeed weeye oo lii aniga ii sugnaatay iyo walaka adigaba. Laa taqtuluuhu, ha dilinina, casaa waxaa laga yaabaa an yanfacanaa inuu wax nagu taro. Haddii aabbihii hooye xataa ou yeesho, waxbuu nagu tari karaa oo waana anfici karaahoo beri ka maalin waxbuu naga anfici karaaba wiilkaani, leanna calaamooyin cajiiba bay ku aragtayoo najaaba iyo barako badan ah. Ow natakhidahu, in aan ka yeelanaa laga yaabaa waladan, carruurba inaan ka dhiganno, haddii loo la waayo aabbe iyo hooyo sheegta, inaan ilmo ka dhiganno annagu baa laga yaabaa. Wal xaal bay macnaha waxa weeye ay sidaa ku tidhi, hum ayagu aalu, wal xaal bay sidaa ku ay soo gurbiyeen dheh aalu Fircoon, hum ayagu laa yashcuruuna aysan ogeyn bicaaqibati amrihim, arrintu meeshay cidhibtooda dambe noqon doonto war uma hayaan. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadiis Yuuxaanid qalbigeedii wuxuu noqday markay ogaatay Fircoon aalkiisii wiilkii gacanta inuu u galay. Markay ogaatay, waxaa la yidhi Nabi Muuse hooyadiis baa la yidhi qalbigeeda dhan naxdin ayaa buuxiyey. Markay arrintaa maqashay inay ayagii heleen, aad bay u naxday, qalbigeediioo dhan baa isbeddelay. Waxayba ku sigatay inay tidhaa waa wiilkaygii, iyaan layga dilin. Naxdin hooyo wax dhashay wax ka naxariis badan, laakiin qalbigeeda Ilaahay baa adkeeyo, sabar baa lagu xidhay si ay uga mid noqoto dadka mu'miniinta ah oo wacdiga Ilaahay mar walba rumaysan. Waxaa la yidhi waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee arrintii Ilaahay ku ilhaamiyey oo Ilaahay u macnaha waxyooday oo malagga loogu soo diray inay halmaantayba ku dhowaataba, ayba ku dhowaata baa la yidhi. Shaydaana xataa isku day inuu waswaasiyo oo wuxuu ku yidhi baa la yidhi, wiilkaagii waxaad kohatay Fircoon inuu dilo oo markaa waxa weeye thawaab aad ka hesho, adigaana maanta dilkiisii sabab u noqdayoo bad baad ku tuurtay oo biyaad ku dhex riday. Sidaasuu xataa ku waswaasiye baa la yidhi. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii qalbigeedu, faariqan mid maran oo faaruq ah ayuu noqda weeyaan, mid maankii oo dhan ba laga tegsiiye oo laga qaaday. Oo asaga waxaa la yidhi faariqa waxaa looga jeedaa Nabi Muuse wax ka soo haray ku fekeri maydo, asaga bisay ku fekeraysaa. Inhu sha'niya kaadad waxayba u dhowaatay latubdii bihi, Nabi Muuse inay muujidoo sheegtaba, lowlaa an rabadnaa, haddii aanu xidhi lahayn, calaa qalbiha qalbigeeda waaba sheegi laheed, litakuuna si ay u ahaato min almu'miniina, kuwa rumaysan oo mu'miniinta ah, wacdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa rumaysan si ay uga mid noqoto. Ilaahay sidaasuu yidhi. Saara caqluhaa min fardi aljazac waalqammi xiina samicat biwuquucihi fii yaddi Fircoon, ayuu qalbigeedii noqday faariqan, qalbi macnaha faaruq ah oo waxa weeye maran min dikri kulli shayin fi dunya ilaa min dikri Muusa ma ahani. Waxayba u dhowaatay amarkiisa inay sheegto oo dhahdo waa wiilkaygii, murugta iyo hilowga ay u qabto wiilka daraaddeed. Kaada tusbixu waa ibnaah, waxay u dhowaatay ur Cabdullaahi binu Cabbaas inay tidhaahdo war waa wiilkaygii eeyaan layga dilin, markay maqashay gacanta Fircoon inuu ku jiro.
Haddii aanan qalbigeeda annagu adkay lahayn oonan sabar ku ilhaami lahayn, waaba sheegi laheedba. Waxaana annagu u adkaynay qalbigeeda inay ka mid noqoto mu'miniinta rumaysan biwacdi illaahi biraddihi calayha. Markay ogaatay marka Nabi Muuse hooyadii inay qoladaasu heleen, bay waxay samayday si wiilkan loo helo qolo macnaha waxa weeye xaalkiisa soo ogaato oo tarbiyayso, gacanteeda dib oo ugu soo laaban lahaay. Walaashiis bay u dirta baa la yidhi. Walaashiis la dhalatay ay u soo dirta baa la yidhi. Walaasha iyo isaguna shaqiiq bay ahaayeen, shaqiiq bay ahaayeen baa la yidhi, oo isku hooyo. Yuxaanid baa iyada la yidhaahdaa hooyada, aabbahoodna Cimraan baa la yidhaahdaa. Ilaa Muusa binu Cimraan iyo Maryama binu Cimraan marka la leeyahay, Nabi Ciise hooyadii Maryama bintu Cimraan baa la yidhaahdaa. Nabi Muuse aabbihiina Cimraan baa la yidhahdaa, Muusa binu Cimraan. Wax badan baad maqasheen, laakiin labadaa Cimraan isku mid maaha, bal waxaa u dhaxayda ilaa 1800 oo sano ayaa taariikh ahaan labadaa Cimraan u dhaxaysa. Hadda Nabi Muuse waxaa la yidhi, Nabi Muuse walaashiis waxay ka mid tahay sida aqwaasha qaybo ka midu ay soo qaateen. Magaceeda horta waxaa la yidhaahdaa Kalthuum ayaa ka mid ah aqwaasha qaar siday ku tilmaameen, Kalthuum in la yidhaahdo magaceeda. Nabiyullaahi Muusa waxaa la yidhi walaashiis baa la yidhi, iyo Aasiya imra'atu Fircoon ah, waxay ka mid yihiin zawjaadka nabigeenna aakhiro Ilaahay ugu macnaha hibeeyey sala allahu calayhi wasalam ayay ku jiraan baa la yidhaahdaa. Sidaasay ay macnaha waxa weeye siirooyinku soo qaateen. Imaamu Suhayli wuxuu yidhi fii xadiidin rawaahu Zubayr ibnu Bakaar ana rasuula Allahi qaala likhadiija, nabiga Khadiijo wuxuu u yidhi: Khadiijay, ma ogaatay Ilaahay inuu ugu zawjeeyey la jirkaaga jannada Maryama bintu Cimraan iyo Kalthuum ukhtu Muusa, ukhti Muusa, iyo Aasiya imra'atu Fircoon? Fa qaalat, markaasi waxay tidhi: Allaahu akhbaraka bidalik, ma Ilaahay baa kuu sheegay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nacam. Fa qaalad waxay tidhi: Bilrafaa'i waalbaniin. Waa u tahniyeysaba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wa qaalad waxay tidhi Nabi Muuse hooyadii liukhtihi, walaashiis waxay ku tidhi, Nabi Muuse walaashii Maryam ama macnaha waxa weeye Kaathima ama Kalthuum, aqwaal dhowraha ku jirta magaceeda. Walaashii la dhalatay waxay ku tidhi: Qusiihi, wiilka raad raac, ittabicii atharahu xataa taclamii khabarah, si arrintiisa aad u soo ogaato raadkiisa raac. Waa ka daba dirtay, ayaduna waxa weye dib bay u hartay. Fa basurad, walaashiibaa aragtay, bihi nabiyullaahi Muuse can junubin, meel ka fog xaal ay ku sugantay aragtay, ayadoo ka fog halkaa joogta ay kor uga jeeday. Walxaal hum ayagu wahum Fircoon iyo aalkiisuna laa yashcuruuna, ma oga, annahaa ukhtuhu, gabadha halkaa ka fiirinaysa inay la dhalatay ma oga. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala: Wa xaramnaa calayhi, Nabi Muuse waxaan ka xarimnay almaraadica, nuugmayaalkii oo dhan, kuwii wax nuujinaya oo dhan ayaan ka xaaraam yeelnay. Sababta hooyadii loogu soo cesha naloo sheegayaa. Min qablu ay qabla raddihi ilaa ummihi, intaan hooyadii loo soo celin ka hor, gabar walba oo Fircoon uu soo qabto oo uu yidhaahdo ilaa wuu aqbalay nooday markii ay tidhi Aasiya ayuu ka yeelay. Marka gabadhii dhaqaalayn laheed oo ujro lagu siin lahaay oo nuuji laheed baa la raadiyey. Fircoon oo ilaahnimo sheeganaya oo intaasoo lacaga bixinaya, gabar walboo marka loo keeno oo la yidhaha nuuji, naaskeeda wuu diidaa, maba nuugayaba, ma aqbalayo. Hooyadiis nuujinteedii carafteediibuu rabaa, wax kale ma uu yeelayo weeyaan. Gabdhihii wax nuuji jira oo dhan waan ka xarimnay. Taxriimka waxaa looga jeedaa bimacnaa waan ka mancinnay, waaba qurumaysanaya, maba yeelayo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa qaalat waxay tidhi walaashii la dhalato halkaa taagneed: Anaa idiin sheegaya qof uu rabo. Hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, qolo ahlu beyt ah oo guri deggan, kuwaasoo yakfuluunahu kafaalo qaada, lakum adinka idin kafaalo qaada, qolo adinka idin kafaalo qaada oo adinka idiin hayda. Qolo ayagu dhashay ma dhihi karto, qolo adinka idiin dhaqaalayda oo waxa weeye wiilka korida ayaan ma idiin sheegaabay tidhi. Qolo ay idiin macnaha kafaalo qaada ma idiin sheegaa?
Oo adinka idiin nuujida oo kirada idinka qaadato oo idiin dhaqaalaysa ood u dhiiba kartaan. Wahum ayaguna lahu wiilkaa naasixuuna, waa u naseexaynayaan. Qolada weliba aan idiin sheegayo waa u naseexaynayaanoo wiilkan wanaaggiisii ka shaqaynayaan, wixii anfacaya tarbiyadiisa, qadadiisa, nadaafadiisa, xanaanadiisa, kulli bay ku dadaalayaan. Qoladaa ma idiin sheega? Markaasaa waxay ku dhaheen baa la yidhi, hadalkaa markay tidhi baa laga shakiyey. Markaasaa la yidhi, waa taqaanaa wiilkan, natusi horta adugu waadba taqaan qolada dhashaye, natusi baa la yidhi, waa ku fahmnay. Markaasay tihi, anugu ma aqaan, laakiin wahum lahu naasixuunada waxaan uga jeedaa lahuda wiilka ugama jeedee, boqorka aan uga jeedaa, qola u naseexaynayso wanaaggii iyo dadaalkou rabo u samaynaysa. Waxaa kaloo la yidhi, hadalkaas markay tidhi baa waxaa loo yidhi, yee yihiin qoladaas? Markaasay tidhi, hooyaday. Markaasaa waxaa loo yidhi, oo hooyadaasoo carruur ma lahan, hooyada ma carruur bay leedahay? Markaabay tidhi, nacam, wiil la yidhaha Haaruun baa u jooga. Nabiyullaahi Haaruunna waxaa la dhalay sanad muddo, sanadna uu amar ku baxshay hala dilo carruurta, sanadna hala dhaafo, sanadkii hala dhaafo la yidhi ou dhashay baa la yidhaahdaa. Markaasay dheheen, nacam, noo gey. Sidaas baa loogu soo celiyana waa la yidhaahdaa. Si kastoo tiraaba waxa weeye aayaddu siday noo tilmaamayso, aalubeyt ahlu beyt idiin kafaalo qaada maydin tusiyaa oo u naseexaynaya o wanaag u samaynaya, sidaasay tidhi. Markaabaa laga aqbalay. Hooyadeed bay keentay. Marka nuuji baa la yidhi, naaskay u daysi, markaabuu aqbalay. Marka waxaa la yidhi, waa la su'aalo, waxaa la yidhi, inta kaleba uu aqbali waayee, kaligaa muxuu kuu aqbalay? Markaasi waxay tidhi, anigu hadda wuxuu ii aqbalay dayibatu riix, dayibatu laban ayaan ahay weeyaan. Gabar macnaha waxa weye aad u carfaysa oo caanaheedu aad u wanaagsan yihiin oo carruurkii loo keeno haddii nuuji la yidhaahdo ousanba diidin baan ah. Marka sidaabuu macnaha waxa weeye oo u aqbala weeyaan, waa aqbalay. Ama ayadaa nafteedaaba sidaa tidhi, walaashiis baa tidhi, waxa weeye qoladaa maydiin tusiyaa oo waxa weeye canugaana uusan diidayno gabar sidaa u wanaagsan, tilmaamahaas bay tilmaantay. Waxaa kaloo la wariyaa sida Imaamulbaydaawi iyo soo naqlinayaan, Haamaan baa wuxuu yidhi markii wahum lahu naasixuuna ay tidhi, ou yidhi way taqaan ahalkiisa iyo kulli way garanaysaa ee qabta iyada oo xabisa ilaa ay xaalka arrintan ka sheegto. Markaasi waxay tidhi, innamaa aradtu wahum lilmaliki naasixuun baan uga jeedaa. Fircoon baa marka wuxuu faray inay qoladaa keento. Markaas bay keenta baa la yidhi, hooyadiis bay keentay. Faradadnaahu, Ilaahay marka wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, faradadnaahu waxaan u soo celinay nabiyullaahi Muusa ilaa ummihi, hooyadiisan u soo celinay, kay taqarra caynuhaa, si isheedu ay u qabowsato, oo walaa taxzana aysan u murugoonin, oo walitaclama ay u ogaato anna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisu xaqun inuu yahay, si ay u ogaato sidqu wacdi illaahi biraddihi calayha wa xifdihi min shari Fircoon. Walaakina akharahum, Fircoon iyo inta la socota ama dadka badankoodu, laa yaclamuuna, waxba ma oga, way shakinayaan wacdiga Ilaahay oo go'an. Marka waxba kalama oga Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Casharkeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.